26-ka Juun haddaad u dabaaldegaysaan, buleyr buu Maxamed Siyaad Barre ridi jiriyey, kaga dayda. Dowlad walba waxay ku wanaagsaneed ka qaata. Xabadahan dhishiikaha ay dadku iyo dabajeexa ay dadku ku agoomoweyn, ay cunugii ugu yaraay oo 3 jira xabad dhabarka ka fadhiisatay, mas-uul Soomaaliyeedoo booqdan aan weli lahaynin. Walaalayaalow, nimankiina cusumoo filada tegey, ay faraxsan, ay guulaystay, ay murugtu daysay, ay tiihu daayey, xabaddaa naga daaya.
Kula tahay in dowladda ay ka gaabisay shuruucda lagu ilaaliyo anshaxa iyo diinta ee baraha bulshada?
Horta dowladdu anshax inay ilaaliso diyaar umaha, lagana sugi maayo, laga sugi maayo. Maxaa yeele wasiirkii warfaafinta ayaa intaa ummadda hor istaago wuxuu yihi: wacyigelintu tiyaatarkay ka imaanee. Bulshadu markay bulsho muslima tahay, wacyigelintooda masjidkay ka timaadaa, waxayna ku xiran tahay wadaadka masjidka jooga kartidiisa. Munkarka in masaajida laga inkiro, goobta laga inkirayo munkarka waa masaajida. Midnimada ummadda meesha la rabo inay ka timaado waa masjidka. Dhiiga muslimku inuu xaaraam yahay caddayntiisa masjidka laga rabaa. Ummaddu inay isku gudmato, ay isku naxariisato, meesha laga raba fariintu inay ka soo baxdo waa masjidka. Maanta anshaxxumada aad adigoo maanta agaasimaha aan ku garanayo iyo aqoon-yahanadan dhibaysay noo muuqato, Daljirkay taalaa. Barnaamijay uma bixiyeen isdhexgalka bulshada, laakiin balaayo lagu barto Daljirkuu yaalaa. Wiil iyo gabaraha soo dhex galayo, bahal baadiyaha lagu ciyaari jira, meel la yidhaahdo Xaruur, meel la yidhahdo lagu ciyaari jira. Anoo yaran daawo jira, gabar garbasaar wadato, gabar ka qurux badan, dheer, guur u bislaatay ay maahaysa meeshii. Markaasay laba inta bahalkii loo tumo ay kor inta u boodo ay dhulka ku dhacay, asay saas u wareegsanay si wiririfkii markaan yareynay aan dhulka saas kusii jirnay. Soo ma jeedid? Qoraxda ugu dhacayso, maqrib male, cisho male, khamiista iyo jimcaha Daljirka lasoo fiiriyo. Wasiirka uu agmari, wasiirka diinta waqaafta uu agmari, kii warfaafinta uu agmari, way fiirinayaan. Markaasay leeyihiin: wallahi waddanka amniga ka jira. Waxa ka jira maba ogaba, balaayoo dhan meeshaasay ka jirtaa.
Dowladdu waxaa sheegtay inaysan u diyaarsanayn ilaalinta anshaxa iyo diinta. Markii taa laga soo tago, dowlad cusub oo waddanka ka dhalatay, isbeddelaa dhacay. Isleeda dowladdan waxay la imaan doontaa qorshe ka duwan arrintaasi?
Wallaahi fariimo ayaan hadda hawada u marinay. Haddana waxaan codsanaa horta 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun miya inay xabadaha naga daayaan, ay nagu feera dhowaayaan. Shacabka Soomaaliyeed ee danyartaa ee kirada iyo biilka la dhaadhacaya ayaan anugu shiiq u ahay, odayna u ahay. Nin gaari buruufa ku socda ma matelo, waxna nagama dhexeeyaan. Ninka saxafiga ahay microfonka wata ee alaabtiisa la jejebinaya ee xabadka dhulka loo dhigayo iyo ninka aqoon-yahanka ah inta fadha ee jidka laga xiranaya, kuwaasaan anugu oday iyo shiiq u ahay. 26-ka Juun haddaad u dabaaldegaysaan, buleyr buu Maxamed Siyaad Barre ridi jiriyey, kaga dayda. Dowlad walba waxay ku wanaagsaneed ka qaata. Xabadahan dhishiikaha ay dadku iyo dabajeexa ay dadku ku agoomoweyn, ay cunugii ugu yaraay oo 3 jira xabad dhabarka ka fadhiisatay, mas-uul Soomaaliyeedoo booqdan aan weli lahaynin. Walaalayaalow, nimankiina cusumoo filada tegey, ay faraxsan, ay guulaystay, ay murugtu daysay, ay tiihu daayey, xabaddaa naga daaya. Waa nagu baabi'isayn. Dabajeexaan 8 saac iyo 6 saac la hurgufaayo. War dad baa sokor qaba, dadaa dhiikar qaba, dadaa macaan qaba. War aawe caqligii mas-uul Soomaaliyeed lahay? Aawe? Intaa ha noo sameeyaano.
Waa tahay, Sheekh Shantaay. Adduunyada kale dacwadda iyo hanuuninta waxay u guurtay baraha bulshada. Ma kula tahay in culimada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay kasoo dhex muuqdaan sida adigoo kale baraha bulshada oo wacyigelin dhaba la sameeyo si arrintan looga hortago?
Hal erey rabaa inaan kaaga faa'iidaysto. Horta aqoon-yahan Axmed ayaa erey muhiim i weydiiyey runtii. Wuxuu yidhi culummada Soomaaliya way hadli jireen. Erey qaaliya oo muhima oo ah inuu culummadu xurmo u mahay, waa kaga mahad celinaya. Laakiin Axmed wuu inuu ogaadaa maanta jiilka asaga ka yayar inaynu culummo xurmo u ahayn. Aniga ataag baaba sameeyaaba, ama raab halay saaro, amba anigoo boodboodaya baraha bulshada halay dhigo. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti wuxuu ka hadlayay Ya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo weligin qof ataagaya arka way saareen. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun weligaa qof ku dhigan ma aragta, asagoo boodboodaya keeneen. War aawa culimmadii xurmada loo hayay? Nimankan youtuberada ku jiro oo Doctor Mahad uu sheegay cidna xurmo uma hayaan. Wadaad munkarkooda ka aamusan iyo mid ku dheganba waa iskugu mid, waa iskugu mid. Waxay maanta culummada ku samaynayaan, waxaan arkaya Daaci Mukhtaar iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay aniga dadaaba i codsadaba kuwa qaniisiina aa ugu dhegan, soo ma jeedid? Waana ayaka iyo anigana dagaala naga dhexeeya. Waana hadlo, waxaa idhi Soomaalida ay la nool yihiin meesha hadduuna xataa hub aalin shaatigiina ku cejiyahay. Qaarkood waxay soo qoreen beliis Sheekh Shantaay hala soo saaro, soo ma jeedid? War aniga waaba nin Doctor Axmed iyo Cabdullaahi iyo Najiibaba iga hadlaye, anuu ataag baaba sameeyahay. War Sheekh Xuseen Cali Jabuuti wuxuu niga helay waa warka Doctor Mahdi, cid ay xurmo u hayaan ma laha. Marka ulajeedku wuxuu yahay culummadu inay doorkooda gutaan, inay munkarka inkiraan, in ummadda dhaqanka loo ilaaliyo. Qaacidadaas wallaahi ilaahi hadda waa raadiyey, ma Ramadaankiyaan helay kitaab usuul fiqiyaan ka helay 2009-kii miya aanoo Jabuuti joogaan shiiqiga ka qoray. Curfiga iyo dhaqanku meel weyn buu ku jiraa. Wixii Qur'aanka laga waayo, ee sunnaha Nabiga sal alay slam laga waayo, ee ijmaaca iyo qiyaaska laga waayo, intaa laga raadinaya? Wamaa lam yakun lahu xaddun fi sharci walaa fi luqati rujica fiihi ilaa caadati nnaasi wa curfihim. Waxaa loo celinayaa caadada bani aadamka iyo curfigooda loo celinaya. Magaalo hebel dadka ku nool maxay shaygan dhaqan u ah? Maxaa laga biishaa? Maxaa la ogolayn? Maxaa mahar u yaqaanaan baa loo celinaya. Aad baa umahadsan tahay. Saxaafadda Soomaaliyana waxaan rajaynayaa inay kugu daydaan oo doodo wax ku oola oo dhaqan xumada looga hadlayo inay soo qaban qaabiyaan.